Waxaan rajeynaya inuu hadalkeyga kaa nixinin, hadal wanaagsanna oo kaa soo baxo ani nafsadeeda ay ku qanacdo. Waana hadli kartaa Ubax, soo dhawow.
Horta number one, qof ii qalma tahay. Xigto qof mataqaanaa geesi ah oo wuxuu rabo u bareeri karaa, sheegan kara xiriir. Siduu rag sameyn jiraana sameysay, waana ku faraxsanahay. Ugu dambeyntii waa soo dhaweeyey codsigaaga, waana aqbalaysaa.
Cabaaso, adiga sheekaa ku haya dhahda dad isguursan rab ma ii wacda inaa daawado. Dadkan dad aroos rabo waa bee, maxaa kaa khaldanaade?
Safa, aniga dulmiga garabka uma siin karo. Waxaa arkay inaad dulmi ku socoto gabadha yar ee maskiinta habarada ah inaad ka gal daran tahay.
Cabaaso, ani waa ku aaminay. Saaxiibkay igu dhawaa ahayd, waa sil soo jabhadeena, laakiin waa i khiyaantaade maanta.
Iga raali noqo saaxiib, garab kuma siin karo, iyadaan garab siiyey.
Bay fiirbo sida isku suuroonoweyn.
Saki, one second oo kusoo laabanaa. Weji aqaanaa meeshaan ku arkooyaaye. Warisii meeshaan maxaa kaaga soo dhaway maanta?
Waa faraxsan tahay miya? Waxaa isqaris baa soo wada baxday yaa maanta.
Labadeena yaa soo wada baxay. Jacaylkaa qarsan jirto anina iigu dhibaateyn jirtay. Maxaa caadile iigu dhihi weyday? Sakiyaa jeclahay. Anuu iskaga kaa dayn lahaay.
Fiiri, aniga wax walba igu dhaco naag adkaysi badan ayaa ahay, ma fahantay? Waana u dulqaadan karaa.
Warkaas inta iska soo gabagabeeyey. Tiishaas kaga tirta ilmada mugsiyaa.
Maxaa qof ilmeynaya kula ekayaanay?
Bye bye. Gurin raadso. Marwada guriga way diiday inaa imaato adiga.
Ugu dambeyn saaxiibkayga xataa wuu i khiyaanay. Ubaxayoo garab sii. Laakiin dhinaca haddaa loo fiirinaya, aniga waa khaldanay. Naftan quusaweysee qanac.